Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdinuur Aadan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed ayaa kormeeray dhismooyin cusub oo ka socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo oo ay wado Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Koonfur Galbeed. Kormeerka wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Koonfur Galbeed ayaa daaranaa u kuurgelidda dhismayaal ka socday garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud iyo habsami u socodka shaqada garoonka diyaaradaha Baydhabo. Xasan Cabdinuur Aadan, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa kormeerka kadib warbaahinta la hadlay.
Airportkii Baydhabo meelo roogno, xafiiskii oo wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka. Insha Allahu inta howl badan ayaa kuwadni ayaantan oo dhulka una banaayan oo linka talagalay inay baakin iyo marna airportka quruxdiisa una ka talagalnay, suuradiisa una ka talagalnay iyo jirta baakin la kasuubiyaa. Insha Allahu taas aragteemo howl agafa ka jirta tan meelada ku kooni sawiradii walaa qaateen hayti. Marka airportkan 74-tii la dhisay, 1974-tii ilaa hadda maalin dhaweedee meel dhisay 1 kilomitir iyo meel dhahay 700. Wal kale oo rasmi ah oo hadda la sheegi karo ilaa xilligaas laka dari male. Ilaa waqtigaas waa ka shaqeeyay. Mar olaada jirtay, mar isticmaalan, marna maarne obanitaan war isticmaalay beese kala duwano nis lahayn badan iyo maarne wadanka howlgalaasi walaa. Laakiin so airportka nagadaw oo dayactir iyo horumar iyo baakinadii diyaarado iyo marna dega fadeen shal badbaado fadeen wal airportka nagadaw eeda yiri ilaa hadda saadan roog lawagaas maarne hay'ado kala duwan shal gedisan qaade walkasta hatoy. Insha Allahu may jeelna marka airportka beesida usuuku kooyaso oo diyaaradaha ka degaaw iyo shaksi bani aadamka oo diyaarado raaw laku qaadaw oo airportkan sababtiiska kooyaso ini airportka dib wal inka nagadaan iyo ka dadaalan diyaar oo la dayactiro oo may la rahay baakimada suubiyo oo nalal soolaro la hiro, hamiin lah ka dego, geel lah ka dego, airport caalami isu nagado, terminalka liin suubiyo, liin dhiso, wali airport isu lahay dhan isu laku helo iyo iska diyaan.